Dhammaan shirkadaha ka howlgala qashinka ee nadaafadda, mas-uuliyiintoodii oo halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha kulankan aanu ugu yeedhnay ee aan ka dalbaday in aanu maanta halkan ku kulanno ee ay inoogu soo ajiibeen, ay nooga yimaadeen, sida wanaagsan inoo soo ajiibeen ee ay u yimaadeen baan uga mahad celinayaa. Kulankani kolley wuxuu daaranaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah muraayaddii dee dalka, sidii loo dardargelin lahaa howlaha nadaafadda, maadaama wakhtigan xaadirkaa uu ka jira dalkeena meelaha qaar xanuunkaa shuban biyoodku ayuu la xidhiidhay, iyo in aanu adeegii shirkaduhu ay iyo dowladda hooseba ay dadku hayaan ay dardargeliyaan sidiisi wada jira oo loo isu kaashado. Kolley si fiican buu noogu dhammaaday, insha Allahu bismillahi kariim. Wixii aanu ka wada hadalnayna aad baanu isla fahnay, waananu isla garannay. Waxyaalahaan isla qaadanay waxaa ka mid ah, kow, in shirkaduhu nadaafaddii intii hore ay labalaabaan doorkoodii, maadaama wakhtigan aynu ku jirno wakhti cuduriyo wax ay dalkeenna meelaha qaar ka jiraan, oo nadaafaddii sidii hore activity-ga laga kordhiyo, annagoo iyagoo weliba aanu garab siinno haddaanu nahay dowladdii hoose oonaan marnaba kelidood ku sii daynin. Iyo qodobka labaad, in shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ee ka howlgala maamulka shirkaduhu ay maamulka shirkaduhu ku dabagalaan shaqada iyo adeega ay hayaan ee nadaafadda, waayo qofka shaqaalihii haddii aan lagu dabagelin arrintaa ay magaranaysa uu ka shaqaynayo ama aan dee cid accountable aanay jirin markaa la xisaabtamaysaa, waa laga yaabaa inuu xadhigga iska goosan karo ama wixii loo diray aanu dhamayn karin. Marka iyadoo aanay wax dhaliila aanaan ku hayn, haddana waxaanu iyaga ka codsano shirkadahan ku heshiinay in ay shaqaalihii u shaqaynayay la socdaan howlqabadkooda iyo activitygoodii waxay ka qabanayaan si ay qashinkaa uga nadiifiyaan magaalada. Qodobka saddexaad ee shirkadahaas la qaadanay waxaa ka mid ah in meelaha public-ga ah nadaafadooda aad xoogga loo saaro, waayo publicu meelahay dad mujtamac fara badan isugu yimaadaan weeyi. Caafimaad ahaanna waa meelaha u halistaha inay waxyaalaha noocaasi ka yimaadaan. Markaa hadday xerye iskuullada tahay, dugsiyada hadday tahay, saldhigyada hadday tahay, goobaha kale ee public ee dadku isugu yimaadaan, bulshada, sariibadaha iyo suuqaqa dhexe, dhammaan meelaha public-a in nadaafadooda aad loola socdo loona ilaaliyo waxaa ka mid yahay qodobka saddexaad ee aan isla qaadanay shirkadaha. Qodobka afraad waxa weeye in shirkadaha iyo dowladda hoose ay kulan joogtaa yeeshaan muddada uu hawshan socdo iyo muddooyinka dambeba, kulankaasina uu noqdo weekly, maalinta Arbacada, insha Allahu bismillahi kariim, si maalin walba wixii soo kordha iyo halka wax laga qabanayo loo wada jaan qaado. Kolley way jiraan caqabado badan oo shirkadaha haystaa oo nooga warrameen, waanu se la xalinaa insha Allahu bismillahi kariim. Arrintan yeedhmadoodu inta badan waxay daaranayd waadigii dhowaan maalin wiigii hore waxaan ku tegey kormeer meesha xashiishka ee dumpsite-yada lagu shubo iyo meelaha kale dee waste management ee lagu waxeeyo. Marka kolley inaanu shirkadihii waxyaalo badan ka wada tashano lagama maarmaan bay noqotay, daruuri. Wax badan oo caqabado ay ka sheekeeyeen na waanu ka wada waanu hagaajin doonaa, waxbaananu kala qaban doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Kolley kulanadeedna joogtay noqon doonaan. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin iyaguna shirkadaha noocan oo kalea ee adeegyada u haya dalkan. Waxaan jecelahay inaan maalinba shirkadaha sida kuwa isgaarsiinta, kuwa laydhka oo intaba adeegyo u haya bulshada, adeegyadaasna kulley aanu involved la nahay shaqa ahaan, inaanu sidan oo kale u kulanno, u wada shaqayno, u wada soconno. Dad dee dadweynihii iyo dowladdii wayna iskaashadaan baa mar walba muhiima. Waxaan fariin u dirayaa shirkadaha kale iyaguna adeegyada bulshada u haya inay adeegyada u hayaan wanaajiyaan oo aan bulshada magaranaysa bulshadoodii sida wanaagsan ugu shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii dambe kulamadii dambe kasoo baxna insha Allahu bahda saxaafadda iyo miidiyaha waanu soo gudbin doonaa. Waxaase bulshada ka codsanaya inay shirkadaha qashinka si wanaagsan ula shaqeeyaan, jaaska yaree la weydiiyana ay iska bixiyaan. Waa garanaysaan qashinku waxa weeye dadkuu la fil yahay, dadkuu la nool yahay. Meel qof joogo qashin lagama waayo, meel qof joogo qashin laga waayi maayo, hal waddo hal qof ku nool yahay, meel mujtamac ku nool yahay daawa hadalkeed.
Markay saa tahay, waxaan ka codsanayaa bulshada, ama bulshada ha noqoto kuwa meheradaha leh, ama kuwa suuqa ku ganacsada ha noqoto, ama kuwa guryahale ha noqoto, inay shirkadaha iyo dadkaa qashinka ka qaadaya ay la shaqeeyaan. Meelaha qashinka laga raray ee qashinka aan loo ogolayn lagu quban aana ku qubin, ay gawaarida iyo halka loogu talagalay saaraan. Sidoo kalena ay fee-ga yar ee laga qaado iska bixiyaan, charge-ka yar ee lagu adeegaya iska bixiyaan. Haddii ay wax cabashaa qabaanna, la xidhiidhaan maamulka shirkadaha iyo kormeerada dowladda hoose. Ciddii cabasho ka qabta, maamulka shirkadaha ayaa u jooga telefoonadooda iyo waxooda. Shirkadahana waxaan ka codsanaya inay u sameeyaan dadka adeega noocaasa, inay telefoonada iyo meel lagala xidhiidho. Arrimaha bulshada agaasimina la fadhiyana, as emergency case waxaan farayaa isna inuu halkii dowladda hoose online-ka ahayd lagala xidhi lahay, degdeg ahayd, line-kii degdeg, emergency line-kii, inuu maanta laga bilaabo assign gareeyo xafiiskiisa.
Farxad weyn bay runtii noo tahay kulankan ballaadhan ee uu maanta noo qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose oo la xidhiidha sidii dardargelin loogu sameyn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa shaqada nadaafadda ee caasimadda, iyadoo dowladda hoose, sida laga warqabo, ay bilowday ka hortag isbuucyadii u dambeeyey ololayaal isdaba jooga oo kor loogu qaadaya nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda, taasi oo aan ku target garaynaynay in aanu ka tirtirnay qashinka goobaha illegalka ah iyo meel kasta oo qashin lagu qubo guud ahaan caasimadda. Waxaa garab socotay iyaduna barnaamijyo buufin ah oo markaa iyagana lagu baabiinayay dulinka iyo waxyaalaha cudurrada keeni kara. Waxaa kaloo iyaduna garab socotay in laga sii deynayo biyaha meelaha biyo fadhiisinka ah, biyaha contaminate garooba ee ay cudurradu ka dillaaci karaan. Guud ahaan shaqadaasi oo ilaa imika socota, guulo waaweynna ay dowladda hoose iyo shirkaduhu kasoo hooyeen, farxad bay noo tahay inuu xogayuhu halkan haddana kulan dardargelina noogu qabto, taasi oo la doonayo in iskaashiga iyo socodsiinta howlaha dowladda hoose u xilsaarantay shirkaduba kor loogu sii qaado. Far qudhina fool ma dhaqdo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, haddii aan bulshadu ama dadweynaha ku dhaqan caasimaddu aanay roolkooga qaadan, dadaal kastoo la sameeyaa midho dhal yeelan maayo. Meelaha goobaha ah ee illegalka la sifeeyey, dadka waxaan ka codsanaynaa inay qashinka ka daayaan. Shirkadii baa halkan fadhiya, shirkad kastaaba maanta capacity ay dadka servicekii ugu provide garayso waa leedahay. Marka waxaan leenahay laga faa'iidaystay, jadwal bay leeyihin. Shirkadda ugu yar wiigii maalin bay xaafadaha garaacdaa. Waxaan leenahay markaa shirkad kasta dadaalkiinii halkii kasii wada. Dadweynaha waxaan leenahay ka faa'iidaysta adeega shirkadaha, sidoo kalena bixiya lacagta yar ee ay charge gareeyaan ee service charge-ka. $5 ee aad adigu bixin weydaa laga yaabaa inuu cudur ka dilaaco markaad meel illegal point ku tuurto. Markaa dadweynuhu haddaanaan iskaashigaa samaynin, waqti roobaad baynu ku jiraa, caadaad u leedihiin markuu roobku daayo inaad qashinka raacisaan, taana ha laga waantoobo, waayo cudurradu waxay ka dilaacayaan qashin iyo biyo wada socda oo meel fadhiistay unba cudurka imanayaan. Marka gobollada jaarkaanu nahay wayd ogtihiin xaaladaha ka taagan gobolladeena Somaliland, Burco, gobolka Togdheer iyo Awdalba. Hargeysana ka hortag weyn bay samaysay, waananu ka xunnahay, gurmud badanna waan u samaynay iminka gobolka Togdheer. Kolley Awdalna maamulkaygu dabay ku tali jiraan. Waxaan jeclahay markaa inaan kusoo dhaweeyo xubin ku hadasho magaca shirkadaha, Ismaaciil ba ayaan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhaweey.
Salaan kadib, sidaa uu sheegay agaasimuhu, maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo caafimaad oo loo baahan yahay qof kasta oo muwaadina oo Somaliland dariiba inuu halkiisa ka dadaalo. Haddii aanu nahay oo aan ku hadlayo magaca shanta shirkadood ee caasimadda ka howlgala xagga nadaafadda, waxa aanu soo dhaweynay yeedhitaankii uu noo yeedhay xogayaha fulintu oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay, oo xaalad loo baahnaa inta la isu yimaado in la isu sheego oo wixii aanu annagu qaban karno inaanu labanlaabno oo aanu dadkii wixii nin walba degmadiisii isagaa ka warhaya, sababtoo ah mas-uuliyaddii qashinka dowladda hoose waxay ku wareejisay shantaydan shirkadood. Shanta shirkadood ayaa uga dhuun daloola dowladda hoose halka ay dhibaata ka iman karto iyo halka uu qashinku uu ka soo baxo ee aan amba yay chargekii bixinin amba yay ha u badheedhaanbe, dadkaas meelaha uu dhigan karo annaga ayaa og. Saas darteed waxaanu shantii shirkadood ka hor shir sii wada gallay. Intii aan fadhiga xogay noogu yeelan, waxaanu qaadanay in aanu ololaha labanlaabno oo muddadaa iminka lagu jiro ololaha, Ilaahay haynaga soo fudaydiye, inaanu ku talagalno in wax kasta oo suurtagal ah oo dhinacayaga annagoo adeegii guud aynu qabanayna, haddana wixii saa'id soo noqdana inaanu dusha ku qaadano diyaar baanu nahay. Waxaan se fariin adag u dirayaa dadweynaha macaamilka ee shanta degmo oo aad aniga oo shirkadda Koodbuurka howlgalo, waxaa laga yaabaa wiig saddexdii cisha u dambeeyey imika meelihii aan odhan jirin qashinka naga qaado dhan telefoon iyo qashin naga qaad bay yimaadeen.
Dadku ha ogaadaan hadduu adeegu sidii kuwa kale ugu socdo ugu socon lahaa inayan dee dhibaatadani dhacdeen. Waxaan leenahay adeegii maanta gaadiid shirkad waliba way leedahay capacitigii, waynay gaadhaysaa. Dadka caadaystay ee u dhow goobaha laaguhu maraan ee aaminsan inay marka roobku da-ana ay laagta raacinayaan, marka kalena inay ku tuurayaan muxuu ahaa drainageka u dhow amba laagta u dhow amba habeenkii laamida keenaya, waxaan leenahay dowladda hoosena waxyaabaha u badan inu ka wada hadlan bay ka mid tahay, ha ka daayaan. Annagu ku noqnoqon maayo, waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa in maanta caafimaadka iyo muxuu ahaaye ka hortagga inaanu haddaanu shirkadihii nadaafadda nahay ee degmada caasimadda Hargeysa inaanu waxqabadkii lama laabno. Waxaase iyana mid labaadoo muhiima in degmooyinkii shanta shirkadood ay ku yaaleen dadweynaha ku nool in aan la isku kaashanine in ololo guud oo ay iyo kormeerba in la wada galo oo arrinna wada hayo weeyaan. Aynu si wada jira degmadii iyo guddiyadii degmada ka shaqaynayay iyo dadkii muwaadiniinta ahaa iyo xaafadihii iyo cid waliba aynu si wada jira isu kaashano. Xilliga uu maanta shubanku soo aynu ka baqan qabnaa waa xilli roobaad. Waxaad ka naxaysaa roobka mararka qaarkood galabtii marka uu soo bilaabmo ee uu adigoo xaafadihii baabuurtii geliyey uu roobkiina bilaabmo ee 10kii baabuur ee xaafadda galeba ay roobkii u joogsadaan.
In dareenkaas aynu wada qabnaana aad iyo aad bay run ahaantii muhiim u tahay. Agaasimaha iyagan arrimaha bulshada aad iyo aad buu ugu mahadsanyo. Safarkii ugu dambeeya Burco ku baxay, qalab buu geeyey Burco. Qalabka uu geeyeyna waxau ahaa gurmad, qalab gurmada buu ahaa. Maanta Hargeysa daaya waxayna saaraan culays degmooyinkii kale iyo gobolladii kale ah. Dowladda hoose waa dowladaha hoose ayay maamushaa. Gacmo badan baa ina laga sugayaa, gaar ahaan weliba reer Hargeysa laga sugayaa. Weligeedba waynu gurman jirnay. Guddiyadeenii nabadgelyada iyo guddiyadii iyo shirkadihii iyo dowladdii hoose iyo dadweynihii waxeenii oo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu gurmad caafimaad oo fadhi ka kicisa samayno. Taasina waxay ku iman kartaa innagoo gacmaha isqabsanaa. Run ahaantii Burco waynu u gurmanay, Boorama inoo harsan.